Dudubka iyo Soomaali dhammaan anfaca inuu saatirka dhigan Raxmaanka su'aalanay.
Aaqilkan oo lagu caleemo saaray deegaanka Tog Wajaale, Aaqil Yuusuf Maxamed Bulaale, ayaa halkaasi hadallo kooban oo uu ka jeediyey. Ugu horraynba Ilaahay ka baryay inuu xilkaasi loo igmaday ay aaqilnimo ku asturo, iyadoo munaasabadaasi caleemo saarkana ay ka soo qayb galeen uqaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolkani Gabiley iyo Wajaale, iyadoo halkaasina sidoo kale hadallo kooban ka jeediyeen siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday degmada Tog Wajaale.
Waxaanu ku caleemo saaraynaa Jiif Caaqil Bahabar Aadan. Annagoo joogna Tog Wajaale ayaan ku caleemo saaraynaa. Waxaanu leenahay, xilkaa aan kuu igmadnay een kuu doorannay Allaha kuu fududeeyo, kii karti u yeeshana Allaha kaa dhigo. Waxaanan leenahay halkan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaanu ku caleemo saaraynaa. Sidaasaanu ku ansixinaynaa, sidaasaan yaan doonaynaa in lanagu ogaado Caaqil Yuusuf Cabdi Maxamed.
Oon ku caana shubnay Jiif Caaqil Yuusuf Maxamed Cabdi Buraale oo ah jiif caaqil soona hantay iyagoo ay siyaasadu ka xigan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo kaararka caaqiliinta ama jiif caaqiliintu helaan, kaasi oo karti ku soo helay inuu kula soo baxay. Iyabaan annaguna kartidaahu keentay awgeed waxaanu ku caleema saaray jiif caaqilka Bahabar Aadan inuu yahay, insha Allana aan ka rajaynayno in kasii gudbo.
Jiif caaqilka Yuusuf Maxamed Cabdi 1900 iyo wuxuu dhashay 1990 79-kii, wuxuuna ku dhashay degmada Tog Wajaale. Markaa annagoo ah beelaha Bahabar Aadan waxaanu isla qaadanay ninkaasi inuu waxa weye dadka wadi karo, saasaan u sheegayna warbaahinta.
Yuusuf Maxamed Cabdi Bulaale waxaanu u doorannay inuu jiif caaqil noo noqdo gobolka Gabiley, degmada Tog Wajaale, beelweynta Samaroonee degta. Waa jiif caaqilkii ugu da'yaraa, ugu fikir badnaa, ugu saaxiibada badnaa, ugu buurnaa, ugu wanaagsanaa. Ilaahay xilka ha ku asturo.
Halkan waxaan maanta ku caana sugnay Jiif Caaqil Yuusuf Maxamed Cabdi Bulaale. Haddaan nahay beli Bahabar Aadan, ninkaasoo karti iyo awood iyo haddii la waxgarad intaba kula soo baxay, waxaan u garanay haddii la idhaha in jiif caaqilnimada dadkooga iyo bahdooda iyo
Anigoo ah jiif caaqil laga soo doortay gobolka Gabiley, laguna caleema saarayo degmada Tog Wajaale, waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa la ii doortay in Ilaahay igu asturo, iina fududeeyo, kii bulshada soo dooratay iyo dowladda isku xidhi lahaa, danna ugu adeeg lahaa in Ilaahay iga dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaana marlabaadka hambalyo ballaadhan oo aan la koobi karin uga dirayaa halkan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waa madaxweyne dalku u baahnaa, dadkiisuna jecel yahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaan la Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabiley.